Dadkan waxay ku dibad cidlaa iyo weliba goob aan loogu talagalin inta badan ku wada dhaawacmay. Goobtii loogu talagalay, dowladda ugu talagashay, qof ku dhaawacmay, qof ku dhintay midna ma jiro.
Adiga wasiir, wakhtigii xukuumadda Maxamed Siilaanyo, adoo wasiir ku-xigeenka amniga ah, gurigaagaa la weeraray, xabad baa lagugu riday, maxkamad baa ku xukuntay, waa lagu xidhay. Haddana adigu wakhtigaa waxaad isku difaacday rasaas, waxaanad sheegtay inaad saxsanayd, ciidanku khaldan yihiin. Maanta ciidanka rasaaseeyey dad bilaa hub ah iyo kuwii adigu iskaga difaacaysa xabaddu maxay ku kala?
Aniga gurigeyga lagu soo weeraray, shareecada islaamkuna iyo dastuurka qarankuba.
Mudaharada xaq u leeyihiin bay
Dadkan waxay ku weerar maanta Maanta ku sheega, maanta Ciro dhowr iyo 30 qof buu ku haystaa magaa meesha oo ciidankiisi oo reer jifadiisiiya.
xaq u leeyihiin ku jira. Maydaan awood sodiga yidhi awood dowladnimaan leenahay, dowladda dalka talisoo ma baahnin. Haddii ciidankii uu Ciro oo aan ciidankii gacanta ku hayn oo aan maamulayn uu gacanta ku haysto asaad sheegayso, awoodda dowladnimo maxaad ugu maamul?
Annaga qiimo allaala qiimo noogu fadhiya wallahi ma jirto. Wax allaala waxay ku hadlaan wax qiimo noogu fadhiya ma
Waqtigii ololaha beelaha Somaliland baad cod ka doonayseen, beelbeel baa loo tegayey. Suldaan Xasan oo hadda madaxweyne Muse isqaniinsan yihiin ayaa beelaha Somaliland cod u weydiin waayay. Haddaanay dowladnimada ku dhisnayn beelnimo, maxaad beelaha ula fadhiisanaysa codka weydiin? Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxa uu ka hadlay go'aankii dhowaan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaas oo ay ku sheegeen inaanay u aqoonsanayn xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Somaliland kuwo sharci ah, islamarkaasina aqoonsiga ay kala laabteen. Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo telefishinka MMTV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horan yidhi:
Isleeyahay waa hadal de af laga yidhi. Nidaamka dawliguna wuxuu maraa the process. Dowladda horta waqtigeyga rasmigii 5ta sannadood wuxuu ka eka waa December 13-keyga, November 13-keyga maaha. Nimanka waxaa ku yar dhacay waxoogaa dayowo, waynu u cudur daaraynaa. Qodobka 83aad dastuurka qaranku wuxuu sheegaya haddii wakhtiga doorashada duruuf kastoo jirta uu suurtagal ku noqon weyna, golaha gurtidu ay xaq u leeyihiin inay kordhiyaan. Anu waxaan is leeyahay waa hadal af laga yidhi, halkaa laga yidhina ma dhaafsiisnaa. Oo maanta dee baarlamaanka waa nagaan wada shaqaynaynaa, hay-adii dowladdu waa wada shaqaynayaan. Runtii aqoonsina anigu ugama baahninba aqoonsi, sababta iyagaa aqoonsi anaga nooga baahan. Dowladdu iyadaa dhaqaalaha siisa, iyadaa protect garayso noloshooda iyo xafiisyadoodaba ilaalisa. Marka anigu ugama baahninba wax aqoonsiya. Inayna aqoonsadaan iyo inaanan aqoonsanna wax macna noogu samaynaysaaba totally ma jirto.
Bulshada 50% laba xisbi qaran oo haysta kalsoonidooda inay aqoonsan waayaan, soo fashil iyo ceeb kuma ah xukuumaddu madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo ee aad adiguna wasiirka u tahay?
Ma uma arko wax dhibaato ku jira. Marka horeba waxaan u arkayay in natiijo la diida in ahay daciifnimo, sababta aqoon laba nin oo tartama nin baa guulaysan lahaa. Maalintan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Muuse umaan tanaasulina, shacabkanu tanaasulay. Runtii anugu ismalihii taasina waxbay beddeshay, tanna waxbay beddelaysaa. Ra'yiga guud ee Somalilandna waxa weeyaan waxaa la isku eega waa majority. Xisbigani marka hore de majority buu ahaa, iminkana weli majoritygiisii iyo deegaamadiisii majority ku ahaa wuu haystaa. Midda labaad waxaa kaloo dee nasiib wanaaga
iminka deegaamadan majority ku hayno ma baahnidina shacbiga Somaliland?
Maye, waxaan uga jeedaa iminka Somaliland si guudna xukuumaddu iyadaa ugu ah xukuumad u ah, xukuumad labada dalka ka jirtaana totally ma jirto. Waxaa kaloo aad og tahay qodobada ay soo saareen contradiction ba isku iyagaaba iska hor imanayaba. Macnihii waxa weeyaan bis 9 bilood ayaan ogol lahayn doorasho lagu qabto, waqtiga transitionalka ayaa haynaya, mana aqoonsin haddana xukuumadda. Marka waxay muuqata
Goli wakiilada aqoonsan yihiin, waxayna ka dhigantay guddoomiyaha golaha wakiiladu noqdo kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha golaha.
Ma noqon karo, sababtoo duruuf Ma duruufu ku noqon kara ma jirto.
Sharci ma asagu?
Dabada executive baa la doonaya, iyagoo maaha executive maaha, iyagoo sharci dejin weeyaan. Dowladda waa saddex dhardhaar. Marka dhardhaarka wax hogaamiya inta badan waxa weeye waa dhardhaarka executive-ka. Marka executive la'aan dowladda jiri karba maysaba, xukuumad la'aanna dowladi ma jiri karayso. Xukuumadda dowladduna way kala duwan yihiin. Marka runtii waxaan is leeyahay waa hadal meel cidla ku dhacay malan.
Kalsoonida shacab badan oo deegaano badan dega oo reer Somaliland ah oo taageero ah, kalsoonida deegaanadaas ay ka soo jeedaan labada guddoomiye xisbi oo Burco ku shiray oo arrimo soo jeedin doorashada madaxtooyada soo horeyso, waxaasoo dhan wax la leeyahay waa iska indhatiraysaan. Ma dowladdiinu ma dadka Somaliland baad kala lex jeclaysanaysaan oo deegaamada adiga madaxweyne Muuse Biixi ee aad ka soo jeedaan umaad rabtaa inaad u talisaan?
Maya, anu de si guud Somaliland xuduudna way leedahay, xadna way leedahay.
Marka anigu Somaliland xuduudaheyga nooma kala qaybsanaa, sababtaa madaxweynaha marka lagu dhaarinayo.
Soo jeedinta beesha weyn maqashaan?
Beesha beel iyo dowladnimo kale laba waa kala duwantahay.
Dowladnimo soo beel.
Marka horta dowladnimo beel way kala duwan tahay. Nidaamka siyaasiga Somalilandna waxaa la yidhahdaa beeluhu kama tirsana marka laga hadlayo nidaamka xukuumadda. Waxa la yidhaahdo waa markaygiina horta niyo ma shaqeyso marka laga hadlayo siyaasadda Somaliland. Xisbigan mucaaradka sheegaysa dadka inuu wax ka iibiya ra'yi iyo barnaamij iyo inuu wax ka iibiya ahayd, laakiin waxaad moodaa wax oga inay ku urursan yihiin waa markaygii. Dee siyaasaduna maaha waa markaygii. Siyaasaddu waxa weeye waa inaad qofka tustaa qorshe maangala oo suurtagala, hadhow tolna inaad fulin karto. Marka runtii waxaan is leeyahay waa iska daciifnimo arrinkana, arrin aynanu aanu ku daalaynaba oo annaga qiimo allaala qiimo noogu fadhiya wallahi ma jirto. Wax allaala waxay ku hadlaan wax qiimo noogu fadhiya ma
Waqtigii ololaha beelaha Somaliland baad cod ka doonayseen, beelbeel baa loo tegayey. Suldaan Xasan oo hadda madaxweyne Muuse isqaniinsan yihiin ayaa beelaha Somaliland cod u weydiin waayay. Haddaanay dowladnimada ku dhisnayn beelnimo, maxaad beelaha ula fadhiisanaysa cod ka weydiisanaysa?
Waxaan ku sheego beel dhaqan madaxweynuhu beel umu tegin marnaba.
Suldaan Xasan baa laakiin Laakiin madaxweynaha suldaankiisa
Suldaan Xasan waa shakhsi. Suldaan madaxweynuhu suldaan, cid kastoo suldaan oo Somaliland madaxweyne waa suldaan, cid kastana isagu madaxweyne.
Marka ololaha ku jira muxuu sabab noqon waayay?
Wuu ahaa weligiiba wuu ahaa, sababtaa guddi kastoo campaign oo la magacaabay Somaliland way ka muuqatay. Annagu maanu ahayn cunsuriyiin, manin reer gaarana nooma shaqaynin. Guddi kastoo gobol kasta, beel kastoo Somaliland iyo cid kasta way ka muuqatay. Mama ahayn markaa siyaasadda iyadu ma ahayn siyaasad based beel ku ah, laakiin xisbiyada mucaaradka ayaad moodaa inay marna yihiin beel, marna ay yihiin xisbiyo. Waxaa kalood moodaa iyaga laftoogu inaanay waxba ku wada soconin oo waxay kala iibinayaan waa digay dambes baa la odhan jiray. Maanta hadday run ka tahay oo ay doonayaan inaanay doorashada ururada gelin, balmadda ha soo saarin statement ay ku leeyihiin geli mayno doorashada ururada. Waxaan ku tusi doonaa beri iyagoo ururada gelaya.
Mudaharaadyo ayaa Somaliland ka dhacay waqti dhaweytoole, habeen dhaweytoole markii arrintan soo baxday Burco dad baa ku dhaawacmay. Sidaad u aragtaa dad shacab ah, wasiir, oon hubaysnayn in xabad lala dhaco oo la dhaawaco, qaarna ay dhinteen mudaharaadyadii hore?
Duniya waa ayaan daro. Nidaamka dowladnimaduna waxyaaba badan buu leeyahay. Wax kastana wax ka sarreeya amniga qarankaa ka sarreeya. Shaygu haddaanu waafaqsanayn shuruucda iyo xeerarka dalka, xeer 51 2012-ku wuxuu ku siinayaa inaad samayn karto mudaharaad, laakiin mudaharaadkaasi aan waxaan u aaminsanahay inuu ahaa mudaharaad kheyr sharciya. Dowladdu waxay u cayimaysaa goobo, waqti bay u cayimaysaa, tiraa la doonaya, intaba wuu baalmarsanaa. Aan waxaan is leeyahay mas'uuliyadda waxaa dhacay waxa iska lahaa xisbiyada mucaaridka.
Askarta xabadda ridayna khalad ma ahayd mise ma ahayd samaysanka dowladda?
Askariga marka la dhaawaco, runtii aan waxaan is leeyahay marka askariga la dhaawaco ee la dhibaateeyo, dhowr iyo 80 askari baa dhaawacmay ood ogtahay, xoogaal u tahay, oo la shiiday oo la faashish la dhacay. Marka qofka bini'aadanka waa suurtagal, laakiin Dadku ama dadku meelaha qaar saas baa gawaarida ciidanka ku dhacday, inaad ogtahay in kale mooyaane.
Ma hubaysnayn dadku. Dadka qaar bay guryaha xabadda ugu tagtay. Qofka guriga ugu tegay ee dhintay mas'uuliyaddeeda soo xukuumaddu ma laha iyo khaladka?
Waa dhab, Ceergaabo kale seelaale ku dhacday, inkastona laamihi amniga aanan ka tirsanayn. Waa suurtagal, way dhacaysaa, sababtaa si guud baaba u dhacdaaba. Fidmo kastoo dhacdaa kuma koon gaar noqoto cidda gaar, cid gaar kuma noqoto, laakiin fidmaddu ummadda wada saamaysa.
Adiga wasiir, wakhtigii xukuumadda Maxamed Siilaanyo, adoo wasiir ku-xigeenka amniga ah, gurigaagaa la weeraray, xabad baa lagugu riday, maxkamad baa ku xukuntay, waa lagu xidhay. Haddana adigu wakhtigaa waxaad isku difaacday rasaas, waxaanad sheegtay inaad saxsanayd, ciidanku khaldan yihiin. Maanta ciidanka rasaaseeyey dad bilaa hub ah iyo kuwii adigu iskaga difaacaysa xabaddu maxay ku kala duwan yihiin?
Ani gurigeyga lagu soo weeraray. Shareecada islaamkuna iyo dastuurka qarankuba Dadkan waxay ku dabad cidla ah iyo weliba goob aan loogu talagalin inta badan ku wada dhaawacmay.
Dadkana mudaaharaada xaq u leeyihiin bay ku
Goobtii loogu talagalay, dowladda ugu talagashay, qof ku dhaawacmay, qof ku dhintay midna ma jiro.
Sababta ma laga yaabaa xilka maanta aad hayso iyo wakhtigaasoo madaxweyne Muuse la safnayd Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo tiimka kale gudaha ku jiran ay hayseen inuu farqigu yahay ee aanu hayn askariga xabadda riday?
Ma aanu run haddaad doonayso, anu askariga xabadda igu riday iyo kii weerarayba iminkaba saxiib baan lahay. Kii gurigeyga soo galay waa askari, askariga waa la diraa oo dhibaato badan uma arka askariga in la diro. Marka runtii uma arkayo wax weyn inay ku jireen, laakiin anu waxaan is leeyahay duruuftaydii iyo duruuftani aad bay u kala duwan yihiin. Anu gurigeygii baan joogay, waan hurday, carruurteydii baan la joogay. Nin gurigiisa loogu tego lagu weeraray ma jirto. Maanta Maanta ku sheega, maanta Cirro dhowr iyo 30 qof buu ku haystaa meesha oo ciidankiisi oo reer jifadiisiiya oon ciidanka qaranka inuu hubisita, dowladdu way ogtahay, haddana waxaa la ilaalinaya.
Xaqa u leeyihin ku jira. Siduu haystaa?
Dee lama garan karo. Iminka gurigiisa haddaad tagto, ciidanka ma kuma tirsan waxaan guriga ku haystay gurigiisa.
Qaranka maydaan awood sodiga yidhi awood dowladnimaan leenahay, dowladda dalka talisoo ma baahnin. Haddii ciidankii uu Ciro oo aan ciidankii gacanta ku hayn oo aan maamulaynin gacanta ku haysto asaad sheegayso, awoodda dowladnimo maxaad ugu maamuli?
Horta waxaan wax kasta waxay u baahan yihiin in la eego, la qiimeeyo duruufta taagan yihiin, la eego.
Maanta ninkaasi isagu diyaar wuxuu inay Somaliland dunto, isagu diyaar u yahay. Anigu Somaliland qacanteeda ku dumin mayno.
Marka 34-ka askariya reerka ciidamada mareeraad u taqaanaan, wasiir, 34-ka boorgaadhe?
Ciidanka askari ciidan ka tirsan wuu iska kooban yahay, waa laba saddex qof, laakiin waxaa kaloo dhan waa maleeshiya beelada gurigiisa ku haysto.
Marka maleeshiya beeleed haddii guryihii lagu haysto, waa maxay xukuumad maxaad ka tihi?
Waxaanu ka nahay wax kasta waxay u baahan yihin waqtigiisa in laga falceliyo. Waxaa iminka jirta laamaha dowladdu way la xidhiidheen wixii ciidan ah ee aan ciidan ahayn inuu xeradii gurigiisa ka saaro, laakiin hadday duruufo timaado aanu aragno inaanu nidaamka dowladnimada ilaalinayn, dowladdu waxay go'aamay qaadan doontaa.
Waa eedayn culus, maxaad ku caddaynaysaa, wasiir?
Waa waqt jooga xalay habeenka dhawey toole wadi arkay rabgii qoryaha sare u siday, waxayn ciidan beeleed bay haayeen.
Ugu dambeyntii, suuqii Waaheen halkuu ku dambeeyey dhismihiisii?
Suuqa Waaheen guddi baa gacanta ku haysa, meel fiican uu maraya.
Dhismihii waad bixiseen qaybo qandaraasyada ka tirsan, maxaa dhismaha loo bilaabi waayey? Waqti dheer baa ka soo wareegtay.
Dhismayaasha qayb ahaan way socotaa, qayb ahaanna waxaa farsamo ahaan baa loo wadaa iminka oo guddi waxaa qoladii Suudaaniinta gacanta ku haysa.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Shaam, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.